Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba ku soo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah dibadbaxyo xooggan oo habeenkii labaad ka dhacay dalka Lubnaan, madaxweynaha Burundi oo la xaqiijiyey cudurka uu u geeriyooday, dagaalka dhanka isgaarsiinta ah oo ka dhex qarxay Maraykanka iyo Shiinaha, magaalo ku taalo Liibiya oo laga helay xabaal wadareedyo, iyo ra-iisul wasaarihii Suuriya oo xilka laga qaaday. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, halkan waa SBTV. Waa maalinimo Sabdiya, taariikhdu ku beegan tahay 13-da bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay dibadbaxyo xooggan oo habeenkii labaad ka dhacay dalka Lubnaan. Boqolaal ruux oo dibadbaxyo xooggani dhigaya magaalooyin ka tirsan dalka Lubnaan oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Beirut. Dibadbaxyadan ayaa looga soo horjeedaa dhaqaale xumida liidata oo dalkaasi ka taagan. Dhaqaalaha waddankan ayaa hoos u dhacay 70% tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyadan bishii Oktoobar. Xaaladda dhaqaale ee liidata ayaana waxaa ka sii daray xaaladda safmarka ee corona. Arrintani ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dowladda dalkaasi ay waddo dadaallo ay dhaqaalo balaayiin dollar ah ku weydiisanayso hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Dhinaca kale, madaxweynaha Burundi oo la xaqiijiyey cudurka uu u geeriyooday. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynihii geeriyooday ee Burundi ay dhimashadiisa haddaba socoto kadib markii uu ku dhacay cudurka COVID-19. Warbaahinta caalamka ayaa heshay warar laga soo xigtay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Burundi oo ay shaacisay in Pierre Nkurunziza uu la xanuunsanayo cudurka coronavirus. Xaaskiisa oo cudurkani ku dhacay ayaa xilliga ay geeridiisa timi lagu daweynayay waddanka Kenya, sida ay daawacday BBC-da. Warbaahinta SOS oo arrintani daaha ka qaaday ayaa dib u eegis ku sameysay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii uu sameeyey madaxweynaha ka hor inta aanan lagu dhawaaqin dhimashadiisa. Dowladda Burundi ayaa horaantii isbuucani sheegtay in Pierre Nkurunziza uu wadnaha istaagay, iyadoo aanan ka hadlin inuu fayraskani qabay iyo in kale. Nkurunziza ayaa lasoo tabinayay inuu la shaqaynayay dhakhtarka cudurka COVID-19, isagoo amar ku bixiyey in la sameeyo ololaha siyaasadeed iyo doorashadii xigtay ee uu ku damacsanaa inuu xilka iska wareejiyo. Talooyinka ay u jeedinayeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee Burundi ee ku saabsanayd digniinta la xiriira fayraska corona. Haddii ay dowladda Burundi xaqiijiso arrinta dhimasho ee Pierre Nkurunziza, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee u geeriyooda xanuunka COVID-19. Wax yar ka hor dhimashadiisa waxaa lagu soo warramay in Nkurunziza uu caawimaad caafimaad ka dalbaday dhakhaatiirta ugu sarsareysa waddanka Burundi. Pierre Nkurunziza waxa uu dalka Burundi madaxweyne ka soo ahaa muddo 15 sano ah. Haddana waxaa lagu waday inuu madaxweynaha cusub la doortay xilka ku wareejiyo bisha foodii nagu soo haysa ee Agost. Sanadkii 2015-kii ayuu qalalaaso horseeday kadib markii uu xilka isku soo taagay markii saddexaad, taasi oo xilligaasi loo arkayay inay ahayd tallaabo ka dhan ah dastuurka waddanka Burundi. Dhinaca kale, dagaalka dhanka isgaarsiinta oo ka dhex qarxay dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka. Waxaa muddooyinkii dambe cirka isku sii shareerayay dagaalka qabow ee u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka, taasi oo hadda u gudubtay inay isku weeraraan dhanka isgaarsiinta. Weerarkani qabow ayaa bilowday kadib markii ay shirkadda Twitter-ka ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ay hawada ka saartay ciwaano ay leeyihiin shakhsiyaad si gaar ah u taageera dowladda Shiinaha. Dadkani ayaa ciwaanadooda laga saaray hawada iyadoo aanan lagu wargelinin. Waxaa la sheegay in ay gaarayaan 170,000 oo ciwaan. Arrintani lagu haysto ciwaanadani ayaa waxa ay tahay, sida la sheegay, in ay si khaldani u bixiyeen xogo xasaasi ah, sidaasi daraaddeedna hawada laga saaray. Sidoo kale waxaa jira dad u dhashay dalka Raashiya oo iyaguna sidani oo kale hawada lagaga saaray ciwaanadooda, isla sidan oo kalena lagu eedeeyey in ay faafiyeen warar been abuur ah iyo sidoo kale in ay bixiyeen xogo xasaasi ah. Magaalo ku taalo Liibiya oo laga helay xabaal wadareedyo.
Magaalo ku taalla dalka Liibiya ayaa waxaa laga helay xabaal wadareedyo ay ku aasan yihiin meydad aanan cidna aqoonsanin. Xabaal wadareedyadani ayaa waxa ay sheegtay dowladda Liibiya inay ku kala yaalaan ilaa iyo saddex goobood oo kala duwan. Waxa ayna sidoo kale sheegtay in meydadkaasi ay yihiin dad aanan la aqoonsanin. Magaaladan ayaa waxaa lagu magacaabaa Tahruna, waana magaalo ay dowladda Liibiya dhowaan kala soo wareegtay xoogaga mucaaradka dalkaasi ee uu hogaaminayay Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dowladda Liibiya oo kaashanaysa khubaro heer caalami ah iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaan ku samayn doonaan meydadkani oo loo malaynayo in ay yihiin dad ay laayeen ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii Suuriya oo xilka laga qaaday. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa xilka ka qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Imaad Khamiis, xilli Suuriya ay ka taagan yihiin dibadbaxyo looga soo horjeedo dhibaatada dhaqaale ee saameysay halkaasi. Warbaahinta dowladda ma aysan shaacin sababta go'aankani xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Khamiis, kaasi oo xilka hayay tan iyo sannadii 2016-kii. Waxay arrintan imaanaysaa xilli magaalada Shuweyda ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda oo lagu codsanayo inuu xilka ka dego madaxweyne Bashaar al Asad. Qiimaha lacagta Suuriya ayaa hoos u dhacday, waxaana sare u kacay qiimaha lagu kala iibsado raashiinka qutul daruuriga. Dowladda waxa ay ku eedeysay dhaqaale xumida ka taagan Suuriya, cunaqabataynta ay ku soo rogeen dalalka reer galbeedka iyo faragelin lagu hayo isbeddelka lacagta dalkaasi. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu anigoo Jamuni, tan iyo warkaan mid lacayna, nabadgelyo.